Wiil oo lugtu ka go'an tahay, wiil madaxa ka daqran, ku kaloo gacantan ka dilan, lugtuna ka dilan tahay. Waxaa ugu daranaa wiilka dhintay iyo wiilka lugta ka go'an tahay, labadaas wiila ugu daran.
Dhaawacyada zaid u fara badan, dhaawacyada qaar xitaa dhimashaa dhaanto, yah, dhaawacyada qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto, wala nolol nolol, yah, war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib.
Waxaan kala soo hadlayaa goobta oo shilka ka dhacay oo ah dalcadda isgooska Jubbo, meel aan sidaa kaga sii fogeen Xayaat Market Jubbo. Halka aad dhabarkayga dambe aad ka arki kartaana waa goobtii uu shilka ka dhacay. Gaari Harrier ayaa lagu sheegay inuu dul maray laba mooto bajaaj, iyadoo khasaaraha dhimashaduba shacabka isla dhex qaadayaan laba qofood iyo hal qofood ay tahay, balse dhaawaca ayaa tirada ka batay sida ay inoo sheegeen goobjoogyaal oo la hadlay warbaahinta. Shil aad u xanuun badan oo xasuuso xanuun badan iyo murugo reeba ayuu ahaa, iyadoo dadka qaarkood ee dhaawaca lagu qaaday ee garaab yihiin sida ay sheegeen goobjoogyaal. Qaarkood ayaase lugaha ka go'een, lugahoodiina qaar ayaa laamiga yaallo sida goobjoogyaashuba ay inoogu warrameen. Xaaladdu waa mid adag sidaad ka arki kartaba muuqaalku. Weli shacabku way tuban yihiin iyagoo gurmud u fidinaya dadka dhaawaca ah. Dadkii dhintay qaarkoodna goobta ayaa laga sii qaaday waqti hore. Waa kuwaana qaar ka mid ah goobjoogyaashii dhacdada goobjoog u ahaa oo la warramay warbaahinta.
Kan ugu weynaa waa walaa isdhihi karaa baabuur Harrier Hilux ah oo soo faringoosta miya. Dadna waxay ku sheegayaan qofku waday inuu qalal qabo, laakiin inuu qalal qabo inuu caafimaad qabo ma arki karin. Laakiin meeshaan khasaaraha ka dhacay saddex bajaaj, hal bajaaj oo soo dhuftay iyo hal feekon, laba bajaajna oo isku daray, ma fahanti? Dhimasho hal qof iyo laba qof miyaa la sheegaya, laakiin hal qof ah dhimasho hal qof ah, laakiin dhaawacyada zaid u fara badan. Dhaawacyada qaar xitaa dhimashaa dhaanto, yah, dhaawacyada qaar xitaa sun in la siiya iska dhintaana dhaanto, wala nolol nolol, yah, war lugaa laamiitaa la arkaa taa saaxib. Marka Allah u naxariisto kii dhintay, ma fahanti? Inta dhaawac inta dhimatana Allah u naxariisto, inta dhaawacdana Allah caafiyo. Kulley waalidiintooda iyo dadkii dhale maanta dhib uma yara, ma fahanti? Wallaahi qalbijab iyo murugo waay iyo dadkii hantada lahaayeba burbur mooteenka gaaray. Horta saddex bajaaj waay, yah, Harrier waa oo dalcadda Jubbo meesha.
Ku arkay wiil oo lugtu ka go'an tahay, wiil madaxa ka daqran, ku kaloo gacantan ka dilan, lugtuna ka dilan tahay. Waxaa ugu daranaa wiilka dhintay iyo wiilka lugta ka go'an tahay, labadaas wiila ugu daran. Waxaasoo dhan waa dhaawac shilka. Shilku wuxuu ku dhacay baabuura mootofeekoonta soo dilay, wiilka lugta ka go'ana u dilay. Markuu wiilka lugta ka go'ana dilay oo soo dhaqaaqa, mooto bajaadoo ku dhaca, mooto bajaad hadduu ku dhaca, mooto kaloo kusii dhaca, labadaas mooto ogaa iyo mootofeekoonta saddex. Haa, saddex mooto oo shilku galo, mooto baabuurka raaxada.
Dhimasho maxaa aragtay?
Dhimasho hal xabo, dhaawac shan xabo, waa lix xabo.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, dalcadda Jubbo, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.